Wafdidan ballaadhan ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ahna musharax u taagan gudoomiyaha golaha wakiilada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa safar ku gaadhay deegaanada Gambadha iyo Dalyara ee bariga gobolka Sool. Wasiirka iyo wafdidiisa si weyn lagu soo dhoweeyey. Wafdidan ayaa waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Sool, madax dhaqameed iyo musharaxiin. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Yaasiin Maxamuud Xiir ayaa beeralayda deegaanka Dalyare ku wareejiyey cagaf-cagaf ay aada ugu baahnaayeen, taasi oo ka saacidi doonta wax soo saarka beeraha.
Dhaweynaynaa, waa kuu hambalyeynaynaa, gacmo furan, qalbi furan, weji furan baanu kugu soo dhoweynaynaa 100% adiga iyo waftiaad hogaaminaysaba. Runtiina maanta lama koobi karaa maanta lagu hayo. Reer Dalyarow, waad aragtaan cagaftii aynu ka cabalanay.
Musharaxnimadiisa waanu soo dhowaynaynaa, codkana waanu siinaynaa. Waxa weeye wax keliya wax noo qabta isagaa jira. Maanta waxaana dul taagan waxa weeye waa cagaftii oo aanu in badan ku cabanaynay. Marka waxa weeye waanu aad baanu u soo dhowaynaynaa, codkayagana isaga iskale haddii Ilaahay ka dhigo. Haddaanu nahay golaha, haddaanu nahay reer Dalyare, codkayaga isaga iskale. Waxqabad kalena waanu ka sugaynaa insha Allah bilmillaahi kariin. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, maamulka inta ka socoto oo dhan, wasiirka dhammaantii soo dhowaanadaanu leenahay.
Raxmaan raxiim. Wasiir, cagaftaad noo keentay waa ku mahadsan tahay, waana kaa guddoomanay, waana kugu hambalyeynanaa, codkana waa kugu siinana.
Waxay ku soo baxday, wasiir, maanta amarkaagay ku soo baxday, way xanibnay.
Arrimaha dibadda haddana u taagan musharax xildhibaan baarlamanka Somaliland, guddoomiyaha baarlamanka Somaliland u taagan oo maanta idin soo booqday. Waxaa idin soo gaadhay waxtarka idin soo gaadhay, raggii deegaanku waa ka mahad celiyeen. Cagaftaa maanta laydin keenay ee qaaliga ah, heer Dalyare, raggii hore deegaanka ka mahad celiyey. Wax kalena waa ku daba jiraan. Guddoomiyaha baarlamankuna waa inoo soo bixi doonaa, awood badanna waa la heli doonaa. Aalaysta idinkaa leh, sida caaqilkuu sheegay, wixii aad rabtaan ku qabsada. Waa tii dee beeraha falaystay, siidhkana ku guraysay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa bulshada deegaanka Dalyara uga mahad celiyey soo dhoweyntan ay u sameeyeen.
Aad baan ugu faraxsanahay sida tan kalgacalka leh ee xamaasadda leh ee aad noo soo dhowayseen iyo niyadsamida idinka muuqata baan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Dalkeennu ma horumarsana, wax badan baa ka dhiman. Dadkeennu waa baahan yahay, in wax loo qabtay u baahan yahay. Meel walba baahi baa ka jirta. Maalin walba midba intaynu ka qaban karraa ayaynu ka qabanaynaa. Wixii aan qaban karana waa qabanaya. Xilkaa aan doonayo iminka inaa ii doorataan, waxaan u doonayaa inaan wax qabto, waayo awoodo badan buu leeyahay waanan hore u heli karin oo ku qaban karo. Marka arrimaha aad ka cabanaysaan in badan oo ka mid ah waxaan rajaynayaa inay iminka inoo suurto gasho haddii aynu kursigaa fuullo, aynu xilkaa qabanno. Idinkaana idinku xidhanta, idinkaana idinku xidhanta oo dee marba ciddii aad meesha geysataan ayuunbay ku xidhan tahay iyo sida ay u dadaalaan iyo sida aad ula xisaabtantaan. Waxaa inoo ballana kambeyn baanu ku jiraa, loolan baanu ku jiraa muddo 3 bilood oo dambe ah. 3 biloodoo dambuu soconayaa. Saddexdaa bilood marar badan baynu isu imaanaynaa.
Geesta kale waxaa wasiirka iyo wafdigiisa si weyn lagu soo dhoweeyey deegaanka Gambadhe ee gobolka Sool, iyadoona ay soo dhoweyntiisa ka qayb qaateen bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxayna sheegeen waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee deegaanka Gambadhe inay codkooda u huri doonaan musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Waxaan leeyahay wasiir Gambadhe, waxa aad uga baahato maanta waa kuu diyaar, waana ka helaysaa.
Wasiir, magaaladu waa magaaladaadii, dadkuna waa dadkaagii, waa lagaa rabaa, waa lagaa jecel yahay, waa lagaa soo dhowanaya, ku soo dhowow. Intaa waxaa raacda, xilli waxaa lagu jiraa doorasho. Wasiir, annagu waa ku dooranaynaa, horena waa kuu doorannay, cid noola kaasman, cidnaan wax kuula qaybinaynaa midna ma jiro.
Soo dhowaynaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, ahna murashax u socda golaha wakiilada Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir. Wasiir, soo dhowow, dalka iyo dadkuba waa ku soo dhoweynayaan, fadhi iyo taagniba waa kugu soo dhowaynaynaa.
Annagu haddaan reer Gambadhanahay waanu tashannay. Haddaanu tashannayna waxaannu ku tashannay Inaanan xusbi mucaaradana raacin, Yaasiin aanan cid xula qaybin. Sababtu waxa weeye, ninku marka uu xil hayo ummad, uu dawlad xilu hayo, tolla ka tirsan yahay, waxaa lagu qiimeeyaa waxqabadkiisaa lagu qiimeeyaa.
Musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Yaasiin Maxamuud Faratoon ayaa ka warbixiyey safarkiisan uu ku yimid deegaanada Dalyare iyo Gambadha, waxaana u mahadnaqay bulshada deegaankaasi.
Reer Gambadhe, aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan maanta halkan imi oo idinla kulmay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida diiran kalgacaltooyada leh aad ii soo dhoweyseen aniga iyo wafdigaygaba. Ishaa macallina sidii horeba loo yidhi, waxay muujinaysaa oo aan dareemayaa taageerada aad ii haysaan oo aad u haysaan xilkayga. Dowladdii waxay gelaysaa, sidaad ogtihiin, dalku wuxuu gelayaa doorashooyin. Dowladda ayaana dhaqaalaha ku hirgelinaysaa ama ku fulinaysaa doorashadaas. Sanadkan arrinta ugu weyn ee qorshaha dowladda ku jirta ee aanu gelinnay ee ahayd in la hirgeliyo waxa ahayd dekadii qalalayd. Aad baan ugu faraxsanahay sida aan mataqaanaa weyne aad ii soo dhoweyseen. Dee waa caynkaasay inoo tahay, saasaynu isku ogaanaynaa. Kambayn baynu bilaabaynaa. Kambaynkaasu ilaa 3 bilood buu soconaya. 3 bilood oo dambe marar badan baynu saddexdaa bilood gudahooda isku soo noqnoqon doonaa.
Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.